Eedaysanihii waa kan, kanna waa marxuumkii. Waa kuwa istaagtaagaya oo isu dhaardhaaranaya.
Marka kaniiniga sakhraddaa loo isticmaalaa miya?
Haa, kaniini raash la dad bas siya u isticmaamaan dooriyo waay. Ninaa saaxiibo een oo ahluceesha isla een oo alxaafada isla degneen oo ahay. Subaxdii hore markeed 5 saac video hadda la daaro, subaxdii hore markeed 5 saac laamiga anoo joogo oo sugaayo jaad, anoo sugaayo aa laamiga isku aragne suuq weyn meel la dhahaa Sharbeed ee ku shaqeeyahayeen. Shaqadii markay ka shaqeeyahayeen, mooto oo lacag lagu leeyahay oo qabtay, wuxuu dhahay degmada geeha adaa qori wato iraac. Sidii haddaa ku soo raacay mootadii lacag badanaa lagu lahay, waa soo raacnay, degmada agteedaa imaanay. Yar kaloo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo Sharmaaka la dhahayo, yarka hadda oo waa maqan yahay la dhahayo, yarkaasaa mootada lacag $10 ka qaate. Waxaa dhahay idinkaa isla shaqeeyo, ninkaas saaxiibkaan wuxuu qaato waxaa idinka isku fahmi kartiin waa. Markaas sida dhahay ninka mootoolaha anaga wadnay aa wuxuu wacay ninka $10 oo siiyo wacay, asoo fekon buluug ku socdo noo imaaday. Mootadii aa anaga saarneen aa wadanay oo ku hor jaray. Markuu ku hor jaray waxaa dhahanay waxaa isku dilayo mootada iskugu hordhigay inaa mootada istaajin dhahdaa leeda. Markaasaas dhahay marxuumka iyo ninka kaleo ciidanka ilaalada deegaanka Xamar oo Sharmaaka la dhahayo aa waxay isdhaheen mootadan iidii anaa lacag ka qaate iyo makuudiihay. Aniga raggii waa ku dhex jiray, saddex qoryaa kala wadanay. Waxaa dhahaniyo idinka haddaa un mootadan madaxeeda xabado iskula luftiin, idinkaa idin dhibe, mootadanne idinkaa isku dii karo oo qof idin og male, taliyiin idinma og. Markaasaas dhahay aa waxaanugu soo baxay taliyaha degmada nabad sugidda Liibaan Abkow aanugu soo baxay. Waa wuxuu dhahayay 100 mootadan anaa kaa haysto, askarigan kula shaqeeyaana lacag ka qaatay, mootadan ka leexo. Mootada sidii aa lagu daayey. Marka sidii lagu daayey, aniga iyo ninka marxuumka dhimaayo waa israacnay. Waxaa ugu degay laamiga, ugu degay laamiga, waxaa ka rabay jaadaa ka rabay. Jaadkii intoos imaanaba kasoo tagay, xaafadiyada isku soo aada, madax xanuunaaba xaafadda la aaday. Galabtii camal aa mootoola ii imaaday asoo idhahayo niyow 100 ninkii ahay aa Bakaaraha isku raacaynaa ku dhahay, soo maroo dhahay ee nabadii. Sidii haddaa isku soo raacnay, marxuumka xaafadiisaa imaanay. Marxuumka xaafadiisa markaa imaanay, waxaa dhahay qoryaheena waa qaadeena, haddaa Bakaare aadeyno beledka saasaa ku aadeyna. Wuxuu dhahay qoryo qaadisaa jirto, beledka ku aadeyno, qoryo ma qaadeeno ee sargaalkiyga qorya ugu tageynaa. Marka saas la lahaayo maree maqrib marka laga soo baxay ama maqrib mar lagu jireed, qoryihii yaa qaadanay. Finaanadu xaafadiisigiisii finaano caadi, finaano dariisa xaafadiisa dhigay, asigana finaanadii oo iska bedelay. Waa baxnay, sargaalka asiga xukumay Siciida u tagnay. Markaa u tagnay, qoryihii yaa u geynay. Itaa u socotiin oo dhaa xilligan aa qoryaha anigii u dhiibaysiin. Waxaa dhaanay Bakaaraha danka leenahay, ninkaanaa Bakaaru socdo, Bakaarihii yaa idi rabnaa. Markaasaas dhaa Bakaarihii ninkaan mootoolaha waday, qoryihiiyaa ugu tagnay, waa baxnay, Bakaarihiiyaa aadnay, Bakaarihiiyaa dantaa kaleenaa kasoo gaarnay, waa soo baxnay. Seebiyaana haddana jaad ka soo mari rabay, waa naga dhaafoo dhahay, Madiinaa ka gadeenaa. Markaa soo baxnay, Macalnuur maa soo marnay. Macalnuur markaa soo marnay, wuxuu dhahay intaa waa ka gadaa halay marsiiyo. Waxaa dhahay Madiinaba waa keele, intaa nugu leexin meelahan way taagtaag badantaa, qoryana ma wadano. Markaa saas dhawa, wuxuu dhahay an waa idinka hiraa ama halay marsiiyo dhaa lacagta mootada idin tuuraa miitaa, micnaha lacagta mootada anigana wixii naga soo gaaro waa kala gooseen miitaa. Marka wuxuu dhahay wixii anigii soo gaaro mootada waa ku siiyaa, intaa niidaga intaa maraato waa ka gadaa. Markuu sidii dhahay, waxaa dhahay oo bilaa saas hadaa dhahda go-aankaada aa ku dhignaataa dhaa waa maraynaa. Meeshii markaa marnay oo wixii oo gatay aa mawlac Macalnuur maraa marayno, aa askari oo military oo dhammaystiran, buudkiisa, dharkiisa, koofidiisa wato, iyo nin shacaba cunug dhallinyaro anoo kalaa aan celiyin. Horta kuwa qorigaa nagula celiyey. Qoriga marka nagula celiyey, ninka horteenoo isku aadiyey, mootada horteedoo isku aadiyey, iscadeeyoon dhah. Marxuumka dhimaaya wuxuu dhaha aniga askari jeesha ahay, saan waa qawac idhikaarkeyga waa kanaa. Ninka shacabkaan ag taagnaay oo ninka askariga moobeeladu u aruuriyayay, idhikaarka ninkaan tus oo ku ag taaganaa lalahay. Taleefonkii oo lasoo baxay saan markoo u tus aniga idhikaarkeyga waa kaayaa oo dhahay, taleefonka sidaantii usoo naqsaayay, taleefonkiyaa laga qaatay. Taleefonka marka laga qaatay oo wuxuu maagay ninkan shacabka soo taleefonkaaga ku qaadaa, degista lugta oo wareejiyay maayna xabadaa lagu dhuftaal baalootaa ku dhacday. Markay ku dhacday ma jiro xabadaa igu dhacdo dhah.
Gacmihii aa ka qabaayay laba baalood kale, baalooto kale oo nagu rideen. Markay nagu rideen, horena way noogu socdeen, way naga rooreen. Markay naga rooreen, aniga ninkan saaxiibkeyga aa isla socone oo ceeshaa isla aheen, aa dhibkiisa fiirsabay, dhaawiciisa fiirsabay, gargaaraa u gargaarayay, farmashiyaa geeyey. Farmashiga mawlac luuqiisa waaye, wax mau qaban karnaa lee dhahay. Maamo oo waayelaa waxay isiisa gabsaar. Hooy waxay dhahday isbitaal kale ka gaarsii, farmashi wax ma loogu qaban karo ee gabsaarkaana meesha dhiigga oo ka socda ugu xir. Wabilaahi yaa dhahay hooyo, maradayaa ka soo qaatay, waa ku xiray feekoonti aawadani aa ku soo qaaday, anaa gacmahaygu ku soo qaaday ilaa isbitaal gargaaraa keena anoo saan u wada.
Ugu dambeyntiina isbitaalkii markii la geeyey, ninka waa uu dhintay. Arrinta marka la rabo in la fahmo waxa weeyaan, nin askari ah ayaa intuu qori soo qaatay waddo istaagay, qof shacabna oo uu soo kaxaystay. Ninka askariga ah olojoodkiisa waxa weeyaan ama qoriga u wato ma ahan waajibaadka saxda ah ee saarnaa inuu kasoo baxayo oo shaqadiisa qabsanayo oo dadka shacabka ah uu difaacayo ma ahan. Ee wuxuu qoriga usoo qaatay, dharka ciidanka usoo qaatay, in awoodda dowladda ama awoodda isla markaana ciidanka in micnaha uu isaga ku shaqeysto. Nin shacab buu soo kaxaystay oo tuuga, isna waa tuug. Waduu istaagay, dadkii ayuu telefonaha ka aruursanaya, kii diidana xabad buu ku dhufanaya. Hadda ninkaas askariga ah markuu erikaarka la soo baxay, telefonka micnaha uu banaanka saa u dhawaakana micnaha sawir micnahaan u watay, telefonka uu wiilka Soomaaliga ahaa caadiga ahaa ee aan shacabka ahaa ee aan askari ahayn uu ka dafay. Dabeetna waxaa dhacday nin wuxuu dhahay, adigoo askari siduu oo tababaran, siduu qof caadi oo shacab ah oo telefonka kaaga qaadan karaa? Markuu soo boodayna xabadaa lagu dhuftay. Hadda wiilkan wuxuu kasoo hor muuqday maxkamadda islamarkaana ciidamada qalabka sida ee taliya. Wiilkan intuu hadlayay wuxuu ka sheekeynay wax darooga ah, qaad baalkan kasoo qaadan rabnay, tuwaakaan soo gadan rabnay, qashin buu ka sheekeynaya. Isagu naftiisa waxaan dhihi lahaa, haddii taliya maqlayo, naftiisa hala xiro, because waa kheyr mas-uul. Qof darooga isticmaalayo shacab ma difaaci karo. Hal marka waa inay ogsoonadaan dowladdeena, si gaara madaxdan hadday maqlayaan, hal ha ogsoonadaan. War qof dowlad isticmaalayo sidee baa qori loogu dhiibaya oo la dhaha shacabka difaaca? Ninba maskaxdiisa aan joogin oo daroogeysanba oo kaniini balaayo isticmaalayo, sidee micnaha qori loogu dhiibayaa? Maalin kasto maxkamadan taliya guddoomiyaha kii waxaa kasoo hormuuqdaa askar un la xukumayo oo dil toogasho lagu xukumayo oo weliba dhalinyar ah, wiilkan iyo wax kasii yar. So marka oo nasiib xumo runtii aada u weyn. Midda kale waxaan leeyahay, askarta waa inay ogaadaan sababta ay qoriga u wataan ama uniformkaas culayska badan u wataan, waa inay ogsoonaadaan, taasoo ah inay shacabkooda difaacaan. Si kastoo haataba, saaxib yaal, muuqaalkan aad bay dheeraaday, intaan aan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad waa channelkan muuqaalkii aad daawanaysaa, inaad channelka kusoo birtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee markaan igu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.